Halkan oo ah jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo afaraad ee gobollada Puntland.
Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta u fadhiisto imtixaankayga fasalka 12aad aan ku galo jaamacadda BSU. Farxad weyn bay tahay dee inaan maanta soo afmeero waxbarashadan soo wada 12 sano, 12-ka sannadood. Xaggan waxaa uga mahad celinayaa waalidkay iyo hooyaday ugu horeysa iyo aabahay iyo dhammaan walaalahay iyo dadkii igala qayb qaatay inaan soo gebagabeeyo waxbarashadayda. Hambalyaa leeyahay.
Waayahay, sanadkan muxuu kaaga duwan yahay marka?
Sanadkan wuxuu sanadadii hore iga duwan yahay, sanadadii hore waxaan geli jiray imtixaan iskuuleed oo sanadka dambe iskuulka waa kusoo laaban jirnay aan marka kan waa kii ugu dambeeyey, waana farxad weyn ayuu leeyahay.
Arday badan waxaa lagu eedeynayaa inay qishayaan imtixaanka oo kale, bal qaabka usoo diyaar garowday?
Wax ka jira male imtixaan la qisay, wax ka jirana male, waana been abuurasho dadka laga been abuuranayo, dhalinyartana lagu rabo in imtixaankooda lagaga khalkhaliyo.
Magacaygu waa Fayse Cabdikhaaliq Cabdulaahi, waxaa ka socdaa iskoolka Alwaaxa. Imtixaanka ugu dambeeyay santarleysarka inaan ku galayo jaamacadda BSU. Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbal qurux badan aniga iyo inta nala galaysaba, insha Allah guul iyo gobonimo.
Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiisanaya in ka badan 21,000 oo arday oo isaga kala yimid gobollada Puntland, iyadoo oo qaarkoodna ay ku galayaan halkan, gaar ahaan magaalada Garowe.
Halkan, mudane madaxweyne, waxaa ku gelaya 704, 756 arday baa xaruntan ku gelayo. Marka insha Allahu tacaala uu madaxweynaha uu nagu dahfurayo xaruntan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaanan hore usii gelin, wasiirka ayaa insha Allahu tacaala ka hadlahayo xarumaha kale iyo meelaha lagu gelayo tirada guud. Intaas ayaan warkeyga kusoo koobayaa.
Tirada galaysa ardayda Puntland gobollada kala duwan ilaa 140 xarumood oo degmooyinka iyo gobollada Puntland kala ah: dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad 14,239 ayaa u fadhiisanaysa, halka dugsiga sare ama fasalka 12aadna ay u fadhiisanayso 7,562 arday. Wadarta guud ee xarumaha ay ku gelayaan, sidaan hore u xusay, waa 140 xarumood oo ku kala baahsan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Xarun kasta oo magaalo madaxda gobollada ah maanta sidaan oo kale ayaa madaxweyne looga daahfurayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta goobjoog noo ahaato, naguna hogaamiso munaasabaddan qiimaha badan. Wakhtiga oo ina ku gaaban dartii ma raba hadal badan inaan sii idhaahdo. Kelmaddaada iyo dardaarankaaga iyo ardayda iyo guud ahaan dhallinyarada gelaysa maanta imtixaanaadka guusha loo rajaynayo oo magaca dowladda ah, waxaan rabaa madaxweyne inaan halkan kugu soo dhoweeyo. Soo dhowow madaxweyne.
Runtii waan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tiiriya tacabeeshay iyo waalidiintii garab taagnayd ardadatan inay soo gaaraan heerkan maanta ah oo ay u taagan yihiin inay shahaadooyinka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanta ay ka gudbaan, kuwa dugsiga dhexena ay u gudbaan dugsi sare, kuwa dugsiyada sare ka baxayana ay u gudbaan jaamacado iyo macaahido iyo qaybaha kale ee tacliintooda kor ugu sii qaadi doonaan. Waxaan ii rajaynayaa guul meel kastaad joogtaan. 100 iyo dhowrka xarumood ee laga qayb ee maanta ka dhacaya imtixaanka dhammaantood waxaan ka salaamayaa halka. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanada tan ay u socdaan si habsami leh. Waan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan nidaamka imtixaan gelista ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintiinna ay inii jideeyeen. Waxaan ii rajaynayaa guul. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore.